Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a hogaamiyaha TPLF oo muddo 2 bilooda kadib soo hadlay, islamarkaana si kulul uga hadlay xaaladda gobolka Tigreega iyo dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada dhex maraya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya, iyo ciidanka Suudaan oo kusii siqaya dhul hor leh oo Itoobiya ka tirsan. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Donald Trump oo ay ka kala tageen qarinadii difaacayay iyo Imaaraadka oo dhalasho siinaya xirfadlayaasha ajaaniibta ah. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay hogaamiyaha baxsadka ah ee gobolka Tigree, Debretsion, ayaa markii ugu horeysay fariin soo diray muddo ka badan 2 bilood oo uu dagaal ka socdo gobolkaasi. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in ay baaraan tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha oo ay geysteen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritreya, islamarkaana ku tilmaamay in ay geysteen xasuuq. Waraysi laga qaaday Debretsion, islamarkaana lagu daabacay bogga Facebooka uu ku leeyahay raadiye maxalli ah, ayaana la ogeen xilliga laga soo duubay ama halka uu ku sugan yahay. Waxa uu xaqiijiyey in xubno sarsare oo ka tirsanaa TPLF ay dileen ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda. Debretsion ayaa tan iyo bishii Nofembar dhuumaalaysi ku jiray kadib markii uu ka cararay caasimada Maqalla oo ay qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya. Weli wuxuu dagaal ka socdaa qeybo ka mid a gobolka Tigreega. Hay-adaha gargaarka waxay sheegeen in malaayiin qof oo ku nool gobolka ay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo. Haddaba Debretsion ayaa hadallada uu jeediyey waxay u badnaayeen kuwo aada u xasaasi ah, islamar ahaantana looga hadlayay dhibaatooyinka loo geysanayo dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Tigreega. Waxa uu yidhi: "Keligii taliya Abiy Axmed cid aan nahay ma fahmi karo, mana yaqaano taariikhdayada. Dib ha ugu laabto waxaan nahay. Innagu waxaan nahay dad mabda' leh. Xuquuqdayada iyo inaan ismaamulno nafteenna waan u huraynaa. Hantida ugu weyn ee aan haysanno waa shacabkanaga. Halganka shacabka Tigreegu si buuxda oo cusub ayuu u bilowday, weligiina ma noqonayo mid joogsada inta aan xaqiijinayno madax bannaanidayada. Cid kasta oo naftooda hurtay way nasiib badan tahay. Guusheenna waxaan ku xaqiijin doonnaa inaan burburino cadowga kusoo duulay dadka iyo dhulkayaga. Dhibaatada aan gaarsiinay ma aha mid hadal lagu soo koobi karo. Indhihiina ayaad ku arki doontaan durba natiijada saxda ah." Sidoo kale Debretsion oo hadalka sii wata waxa uu yidhi: "Waa guul iyo geeri hadafkayagu. Ma aha inaannu u noolaanno sida xayawaanka. Intaan saas u noolaan lahayn, aan dhimanno annaga oo sharaftayada difaacanayna," ayuu hadalkiisa ku daray. Halgamayaashii howlgabka ahaa ee 90 jirada ahaa inta ay guryahooda ka baxsadeen, qeyb ayay gowraceen, qeybna xabsi ayay geeyeen. Ma aha shacabka Tigreega wax u cusub. Horaan uga soo gudubnay waxaas oo dhan, haddana waan ka gudbi doonnaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Debretsion. Hadalkan ayaa noqon doona mid fallaar ku ah dowladda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo markan u muuqanaysa inay muujinayso rajo ah in lasoo gabagabeeyey TPLF. Hase yeeshee TPLF ayaa markan u muuqanaysa mid doonaysa inay mar kale dib usoo qalab qaado, iyadoo la ogyahay in weeraro ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Tigreega. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa, daawadayaal, la socotaane. Markana bal waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada dhex maraya ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa Itoobiya. Wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada Suudaan ay kusii siqayaan deegaano hor leh oo ka tirsan wadanka Itoobiya, kadib markii dagaalo culus ay la galeen ciidamada Itoobiya, iyada oo ciidamada Itoobiyana ay markan u muuqanayaan kuwo dib uga jabaya ama uga guranaya ee meelaha la isku hayay. Markana dagaalka waxa uu sii galayaa wadankooda, iyada oo markii hore dagaalka uu ahaa mid laysku soo lalaabanayay oo marba dhinac lasoo riixayay, ayaa haddana Suudaan markan waxay u muuqataa mid difaacyo adag dhiganaysa xadka Itoobiya, islamarkaana doonaysa dagaalka in dalkeeda aanu soo gaarin ee lagu dhex dagaalamo un gudaha wadanka Itoobiya, iyada oo la ogeyn ilaa hadda khasaaraha ka dhashay ee labada dhinac soo kala gaaray, waa ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan. Hase ahaatee xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana la maqlayaa rasaas culus oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan, walow ay jiraan dadaalo badan oo ay wadaan Midowda Afrika iyo IGAD oo ay ku doonayaan in lagu dhexdhexaadiyo labadan dowladood, islamarkaana meesha looga saaro dagaaladan ka soconaya halkaasi. Waxay kusoo kordha, daawadaal, barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in Trump ay ka kala tageen qareenadii ka difaacayay eedeymaha aqalka sare ee dalkaasi uu haysto Trump.
Garyaqaanadaasi waxaa ka mid ahaa Butch Bowers iyo sidoo kale Deborah Barberi oo labaduba kasoo jeeda gobolka South Carolina, waxaana la sheegayaa in si iskood ay u go'aansadeen in aysan Trump difaacin. Xildhibaanada Aqalka Sare ee Mareykanka ayaa 8-da bisha Febraayo ee sanadkan waxa uu cod u qaadi doonaa dacwadda ka dhanka Trump. Xildhibaanada ayaa u codeyn doona in Trump lagu soo oogo iyo in kale dacwad ah in uu huriyey fowdadii 6-dii bishan ay taageerayaashiisa ku qabsadeen dhismaha aqalka Koongareeska, halkaasi oo shan qof ay ku dhinteen. Garyaqaanada kale ah Rich Harris iyo sidoo kale Johnny Casor oo labaduba ka tirsanaan jiray xafiiska xeer ilaalinta heer federaal, islamarkaana kasoo jeeda gobolka South Carolina, ayaa iyaguna isaga baxay kooxda garyaqaanada ahi ee Trump difaacaya, sida ay sheegtay wakaalada wararka ah ee AP. Garyaqaanadani ayaa sida la sheegay diiday in Trump ay ka difaacaan eedeymaha uu wajahayo, sababtuna waxaa lagu sheegay hadalkii Trump ee ahaa in doorashada looga shub. Josh Howard oo ah garyaqaan dhowaan uun kusoo biiray kooxdani garyaqaanada ahi ee Trump difaacayay ayaa lagu soo waramayaa in isna shaqadaasi isaga tegay. Ilaa iyo haatan ma cadda cidda Trump ka difaaci doonto dacwadda uga soo wajahan xildhibaanada Aqalka Sare ee dalkaasi. Jason Mel oo ah la taliyaha Trump oo ka jawaabaya wararka ah in Trump ay ka kala tageen garyaqaanadii difaacayay ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal uu ku leeyahay: "Shaqo weyn ayaan qabanay, balse weli go'aan kama dambeys ah kama aanan gaarin kooxdayada dhanka sharciga, go'aankaasi oo mar dhow la shaacin doono." Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay taariikhda Mareykanka oo muddo laba jeer ah dacwad xilka qaadis ah lagu soo oogo. Sanadkii 2019-kii ayaa waxaa badbaadiyey Aqalka Sare kadib markii Aqalka Wakiilada ay meel mariyeen cod loo qaaday xilka xayuubintiisa. Haatanse waxaa loo haystaa inuu soo abaabulay weeraro lagu qabsaday dhismaha aqalka Koongareska kadib markii cadeen la'aan uu sheegay in doorashada looga shubtay, balse waxay u dhowdahay in mar kale uu ka badbaado dacwadaasi haatan loo haysto. 45 ka mid ah 50-ka xildhibaan ee xisbiga Jamhuuriga uu ku leeyahay Aqalka Sare ee dalkaasi ayaa toddobaadkan u codeeyey in la joojiyo dacwadda ka dhanka ah Trump, maadaama bay yidhaahdeen Trump uu haatan xilka ka degay. Si dacwadda loogu soo ogo Trump waa in 17 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ay la saftaan 50-ka xildhibaan ee xisbiga Dimuqraadiga ee doonaya in Trump dacwad lagu soo oogo, arrintaasi oo haddii ay dhacdo Trump ka hor istaagayso mustaqbalka ah in mar kale uu u qabto shacabka dalkaasi xil. Ugu dambeynna, Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in markii ugu horreysay ay muwaadiniinta ajaaniibta ah siin doonaan dhalasho dalkaasi, waxayna kordhinayaan muhiimadda dalalka Khaliijka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ahna hogaamiyaha magaalada Dubai, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, ayaa sheegay in kuwa u qalma ay ka mid noqon doonaan maalgashadayaal, xirfadlayaal takhasus gaar ah leh, dhaqaatiir, injineero iyo sidoo kale farshaxamiistayaal. Iyaga iyo qoysaskooda waxay awoodi doonaan in loo ogolaado haysashada laba jinsiyadood, ayuu yidhi. Ma u muuqato in shaqaale uu dakhligooda hooseeyo ay buuxinayaan shuruudahaasi adag. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in ulijeedka uu yahay in lasoo jiito kuwa wax ka geysan kara tiigsigeenna horumarineed, ayuu yidhi. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu raaciyey: ma jiro nidaam wax lagu dalbado, taa beddelkeedana shakhsiyaad ay Imaaraadka ama saraakiisha u magacaabi doonaan muwaadinnimo, ayuu yidhi. Golaha wasiirada ee Imaaraadka ayaa markaa go'aansan doona in ay ansixiyaan iyo in kale. Tallaabadan ayaa timid iyadoo uu jiro cudurka faafa ee coronavirus iyo sidoo kale xilli uu hooseeyo qiimaha saliidda, taasoo keentay in tobanaan kun oo ajaaniba ay ka baxaan dalkaasi. Nidaamkan cusub ayaa ogolaanaya in khubaro takhasus gaar ah leh iyo maalgashadayaal shisheeye ay saldhigyo qoto dheer ka samaystaan dalka, sida laga soo xigtay wargeyska The National ee saldhigiisu yahay Abu Dhabi. Sare u kaca dhanka dhaqaalaha ah ee dowladaha Khaliijka iyo xarunta dalxiiska ayaa ku tiirsanayd qurba joogta, sidaasi waxaa yidhi tifaftire ka tirsan BBC da oo arrimaha Carabtana qaabilsan, kuwa waxaana ay ka kooban yihiin inta badan dadka degan dalka iyo sidoo kale in ka badan 90% shaqaalaha. Shaqaalaha ajaaniibta ah waxay badankooda haystaan fiisooyin dib loo cusboonaysiin karo oo shaqaynaya dhowr sano, iyagoona ku xiran in qofka uu shaqaale yahay. Shaqaalaha uu dakhligoodu hooseeyo ayaa sidoo kale door muhiima ka ciyaaraya kobaca dhaqaalaha. Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.